Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, wararka aan idin hayno caawa waxaa ka mid ah: mar kale Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho ku dareemaya cabsi kadib markii la xidhay saraakiishii isaga saaxiibada la ahayd. Haddaba xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Mucaaradka Soomaaliya oo diiday gogashii Xasan Sheekh Maxamuud, haddaba iyaduna xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Farmaajo oo tale siiya mucaaradka Muqdisho jooga, dhalinta Muqdisho oo hadalkii ugu kululaa u jeediyey Madaxweyne Xasan, iyo banaanbixii ugu ballaarnaa abid Soomaaliya ka dhaca tan iyo dowladdii Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa oo Muqdisho lagu qarsheeyey. Haddaba soo dhawow daawade, qodobada ayaan rabaa inaan kula wadaagiya. Aan ku bilaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, haddana ah mashiinka xisbiga Haybad Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Saacid, ayaa lasoo warinayaa in cabsi uu ku dareemayo Muqdisho. Waxaa xabsiga la dhigay ninkan idin muuqda ee lagu magacaabo Ibraahim Sheikhaal, oo ah nin aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana arrintan ay imaanaysaa markii xubnuhu mucaaradku ay sheegeen in beegsi uu ku socdo mas-uuliyiinta mucaaradka ahi. Ibraahim Sheikhaal ayaa lasoo warinayaa in taliska nabad sugidda looga yeeray, uu ka madax adeegay, si qasabana looga kaxeeyey gurigii uu ka deganaa gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo cabsi ku abuurtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ha yeeshee warka ugu yaabka badan ayaa ah in ilaa hadda Fahad iyo tiimkiisa iyo mucaaradkuba aanay arrintaasi ka hadlin. Haddaba maxay tahay sababta sarkaalkan dowladdu ay xiratay, Fahad Yaasiinna aada ugu dhowaa, oo ilaaya hadda Fahad Yaasiin iyo aanay uga hadlaynin? Nimankan waa sidee xaaladooda? Maxaase ka qaldan? Maxay uga hadli laayihiin sarkaalkan laga xirtay? Aragtidaadana la wadaag daawade. Sidee ku maxay tahay sababta Fahad ugu aamusan yahay in sarkaalkii isaga aadka u dhowaa ay heeb ahaan is-abtirsanayeen, ilma adeerana ay ahaayeen? Haddaba daawada, aragtidaadana la wadaag. Qodobka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa diiday gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan ee 10-ka Mey, 5 maalin oo qura ka hor, 5 maalin marka ay mudaxileedkiisu ka dhiman tahay. Madashii uu ku baaqay waa la diiday. Mucaaradkuna waxay leeyihiin enough is enough, madaxweyne, xilligii aan ku imaan jirnay xaaladaha dalkana aan kaala hadli jirnay waa lasoo dhaafay. Xilligan awooddaadu 5 beri ayaa ka harsan, maalintaadna balimisay ku imaan mayno. Mucaaradka go'aanka ay qaateen ma kuu saxan yihiin? Aragtidaadana la wadaag daawade. Ha yeeshee dadka qaarkii ayaa lagu soo waramayaa xubnaha qaar ee mucaaradku inay soo jeediyeen war bal odaga aan u tagno, halka kuwa kalena ay leeyihiin han yaanan tegin meeshaasi oo waa ku bahdilmaynaa in Madaxweyne Xasan innaga oo waxaanoo kulamaa oo wadahadal aan la galnay, xitaa Jubbaland iyo Puntland aan la kaashanay, haddaanu wax ka faa'iidin kulankiisa waxba ka faa'iidi mayno. Adigu sidee kula tahay? Ma inay la kulmaan mise inaan la kulmin? Xaaladda iyadoo ay jirto, Madaxweyne Farmaajo ayaa tala siiyey xubnihii mucaaradka ahaa, wuxuuna leeyahay Madaxweyne Xasan waa uga dhammaatay xilligii uu noo yeeri jiray. Hadda waxa keliya u furan waxay tahay inuu doorasho la isla ogol yahay miiska soo saaro. Miisku haddaanu soo fadhiisanayno waa inuu ka tanaasulaa dastuurkan iyo waxaan uu ku dhegan yahay. Talada Farmaajo mucaaradka uu siinayo sidee kula muuqataa? Aragtidaada nala wadaag daawade. Qodobka ugu dambeeya, dhalinta magaalada Muqdisho ayaa maanta baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan ayay u hadleen dhalinta.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh.
Codka shacabka oo caraysan ayaan kugu soo gabagabeynaya daawada. Aragtidaada nala wadaag. Xaaladda magaalada Muqdisho mucaaradka xaggee ku dhammaan kartaa? Taladii Farmaajo ee mucaaradka uu siiyey ma ku saxan yahay? Muuqaalkan inala daawan siina sheergaray.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari lahayna, sababtoo haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaannaha mootaaley, wixii mootaa laamigaa iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, Soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato hadduu dal ku soo laabto. Waay dhaaf cosi waayna dhaaf, ma ha nagu qasbin inaan laamida ku soo istaagno, ha nagu qasbin, nama celin kartid. Mootaalayaana annaga laamiga saas u istaagaynaa, cabashada aa qabnaana la imaanaynaa. Marka ha nagu qasbin, heshiis gaar, annaga doorashada noogu jirtaa.
In Xasan Sheekh meesha laga baxsho, inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahayna dhaafiyo, in Ilaahayna dhaafiyo asiga iyo awlaaddiisba.
Nabadeedaa sidaa wax ka jira waa maaweelo, waa carruurta. Waxaa la yidhaha markay geed ciddu guurayso, geedkaas muuqda ayaan degi doonaa ee soo socda, sidii oo kale waay maaweelo.
Iyadoo shalay magaalada caasimadda Muqdisho midowga musharaxiinta ay ku qabteen ama madasha loo yaqaana samata bixinta war-saxaafadeed, kaasoo si adag madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu digayaan in haddii la gaaro 15-ka Mey ay dal ka badbaadin doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad soo saaray oo ku dalbanayo in mucaaradka 10-ka Mey uu shir ugu fidiyey madaxtooyada Soomaaliya inay kaga soo qayb galaan mucaaradka oo loo yaqaano madasha samata bixinta. Shacabka Muqdisho ayaa maanta mikrofonka la dhex marnay, bal siday u arkaan gogasha madaxweynaha uu fidiyey iyo go'aankii adkaa ay mucaaradka soo saareen.
Go'aankii mucaarad ka soo baxay waa soo dhoweynaynaa, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan faataxa ugu dari lahayna ma, sababtoo ah haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaan naha mootaaley, wixii mootaa laamiga iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato hadduu dal ku soo laabto waaye. Hadduusan dalka ku soo laaban, mucaaradka dalka ha badbaadiyaan, ha badbaadiyaan dalka, ha badbaadiyaan, hana hor kacaan. Diyaara u nahay haddaan dhallinyaro nahay inayna hor kacaan dalka, inaan la badbaadinno xoog iyo xiil diyaara ula nahay, laakiin dalka ha badbaadiyaan. Nin dalkiisa inuu burburiyi rabo ma jiro. Nin walba dalka mustaqbaloo ka leeyahay.
Mucaaradka mar walba inay u socdaan in magaalada Muqdisho ay burburiyaan amnigeeda.
Maya, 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 nin dalkiisa inuu burburiyo oo aniga aan aaminsanahay oo xil madaxweyne raadinayo ma jiro. Waxaa waaye rag iska dhici waa waxaas.
Warqadda soo saarsan aragtaa?
Mucaaradkaas
Warqad madaxweynaha soo saar uu yeeraya mucaaradka inay
waddanka madaxweyne uu ka yahay hadda awooduu leeyahay weli. Haa, 12 maalin u harsan waa u yeeri karaa, godol waa u dhihi karaa. Waxaa waaye dadka ou madaxweyne u yahay ka mid yihiin.
Qodobadii isku qabteen weli taagan, marka goosha maxaa la dhihi karaa?
Asi dhankiisay ka taagan tahay, ballan ma laha ninka. Wuxuu yidhi anina biri shaksiya ahay, biri dambana shaksiya ahay. Maa nimankan madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo waa niman dalka xilal ka soo qabteen, waa muuqdaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalkaa waxa u soo qabta waa muuqdaa. Madaxweynena Farmaajona dah dadka ma rogna, waa og yihiin. Waxaa u diraa farriin inay dalka badbaadiyaan, mucaaradka dalka inay badbaadiyaan. Annagana 3 12-ka berioo dhiman waxay nala tahay 12 sano ay nala tahay. Dhallinyaro haddaan nahay 12 sano ay nala tahay. Marka 12 sano, 12 beriyaa dhiman hadda dhahaysaa, 12 sano ay nala tahay. Aniga sanadkan in loogu daro iska dhaafee. Marka faataxaa kugu daraynaaye, na dhaaf. Dhallinyaraan nahay, dalka xaa ka leynahay, rajaa ka leynahay, shidaalaa laqodaa la yidhi. War na dhaaf, na dhaaf. Rajada aan leynahay, rajada aan leynahay madaxweyne, xaa rabnaa in dalkan annaga dhallinyaraan nahay, 20 san jiraan ahay, xaa rabaa dalkan inaan shidaalkan aad tiri waaqadaa inaan wax ka cunaan rabaa. Na dhaaf, codsi waaye, na dhaaf. Ma ha nagu qasbin inaan laamida ku soo istaagno, ha nagu qasbin, nama celin kartid. Mootaalayaanna annaga laamiga saas u istaagaynaa, cabashada aa qabnaana la imaanaynaa. Marka ha nagu qasbin, heshiis gaar, annaga doorashada noogu jirtaa.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay. Waxaan u sheegaynaa golaha mustaqbalka, warqadda la soo saaroon arkayno oon akhrinay wax ka jira ma leh. 4 sano mandate lahaay, haddou Soomaali heshiisa oo wax ku qabanaa wakhti waa haysayey, wakhtigiisa waa dhammaaday Xasan Sheekh. Maanta waxaan leenahay golaha mustaqbalka, shacabka Soomaaliyeed waxay saas u leeyihiin fiirinayaan waa golaha mustaqbalka iyo nabadii nolol ay fiirinayaan. War meeshaas gogashaas la dhigay oo 10 beri ka dhiman tahay, oo markay 10 beri la gaaro mandatekiisa 5 maalmood ka sii dhiman tahay, war yaa laidigu sumaynin meeshaas? War yaa qaraha sun laidigu darin? Qaraha sun yaa laidigu darin? War yaa cunnada sun laidigu darin? Hadda ka hor madaxweynaha waxaa maqli jiray ninaa nafta u keenay, diyaaradoo la soo raacay, cabbitaanoo qarsho ugu shiiday, qarsho ugu shiiday. Marka yaana qarsho lidiin shiidin mucaaraday. Annaga Soomaali haddaan nahay, shacabkii la barakacsa haddaan nahay, 5 milyan kumanaan kun ah idi daawanayso, ah idi taageersan oo maaragtay garabkiina taagan. In Xasan Sheekh meesha laga baxsho inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahayna dhaafiyo, in Ilaahayna dhaafiyo asiga iyo awlaaddiisba. Hadda ka hor inuu khiyaanolayaan kuu sheegaa, wiilkiisa ahoo baabuur wato cabsan waxa wuxuu ku dilay nin Turkiyaan oo wuxuu ku dilay dalka Turkiga. Wixii dalka Soomaaliya ay lahayd, hanti ay lahayd, wasiirka gaashaandhigga madaxa ay furan oo u diray waa asiga wiilkiisa yaa dowladda Turkiga. Waa wixii qarasha baxay ma malay kartid. Mu'aadanka Turkiga iyo mu'aadanka Afrikaanka ah annaga xaggeenna qiimo ka leeyahay, laakiin dadkeenna Soomaaliyeed waddamada kale qiimo ka malaha. Asaana qiimo tiray, dadka korena asaa kor u qaadayo. War Xasan Sheekh, ummadda waa ku nacday, Ilaahay mukaa ka baqaa. Wallaahi waa matagi rabnaa ku dhaano wallaahi.
Halkaasaa loo taagan tahay. Ilaahay ana kaa dhaafiyaan ku leenahay.
Waxaa la yidhi, war aabbaxaad ku ogeed? Asuu yidhi, waxaan ku agay indhala'aan. Asuu hadda dalcunnimo ku darsado. Hadda anigu calaya kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 15-ka Mey markii la joogo anigu xilka waa dhigaa, oo ku dhaartay oo ku celshay. Wuxuu yidhi Farmaajo sidii waraabihii oo gacan caloosha inta gacanta gelsho oo saa u soo qufaahu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi bastoolad asagaa marka dambe bastoolad ku hayo isku dhufa doona. Hadda asagayaa sidii ka dhow. Marka uu leeyahay gogol nabadeedaan fidaa, wax ka jira waa maaweelo, waa carruurta. Waxaa la yidhaha markay geed ciddu guurayso, geedkaas muuqda ayaan degi doonnaa ee soo socda. Sidii oo kale waay maaweelo. Laakiin baasha la yidhahdo qof iyo cod markii la yidhahdo, xaaraan calacashaas oo tibi ka soo bixin waay, calacashaas oo tibi ka soo in xilkaa lagu qabto xaaraan bay ka tahay. Sababtu waxaa waye dhulkii yaa kala qaybsan. Afgooye meeqa kilomitir unoo jira? Inta u dhexda nimanaa jooga cadow ah. Haddii la yidhahdo ceelasha ay dhooban yihiin, xaggeed qof iyo cod ku hele? Ma ku helaysid. Ninka cod iyo markuu leeyahay waa nin jeebkiisa ku jira, sida Sheekh Madoobe oo kale, guddoomiyaha baarlamaan oo kale, nin jeebkiisa ku jira waa. Wax ka soo caancad ma jiraan. Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoombadii waa buuxsamay.